Abwaan Yuusuf Shaacir ayaa ka hadlay khasaaraha ay roobabkii maalmihii ugu dambeeyey ka da'ayay geyga Soomaalidu ay degto ay u geysteen magaalooyinka Qardho iyo Burco oo ka kala tirsan Puntland iyo Somaliland. Abwaanka ayaa ugu baaqay bulshada in loo gurmado dadka fatahaadda biyahaasi ay saamaynta ku yeesheen.
Sana waa salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Laba qodob oo kooban baan doonaya in halkan maanta ka hadlo. Waxaa weeye midi laba magaalo oo roobabkii da'ayay khasaare ka soo gaadhay. Magaalo waa magaalada Qardho ama loo yaqaan gobolka Karkaar ee Puntland. Magaalada kalena waa magaalada Burco. Magaalada Qardho ayaa khasaaruhu ku badan yahay sida la sheegay ama dad xogagaalihi iga warrameen. Naf iyo maalba magaalada khasaare weyn baa gaadhay. Nin xogagaala oo xalatay wuxuu ii sheegayey in saddex caruura reer lahaa, saddexdiiba uu daadka qaatay. Waxyaabahaasoo kale markay dhacaan, bulshada muslimka ah waxaa la gudboon inay ka gurmadaan oo dadka wixii lagu celin karo lagu celiyo. Geeri la baajin maayo, laakiin wixii mooda ama hantiya wixii laga tari karo in laga taro. Caalamul Islaam oo dhan baan taa ugu baaqayaa. Kolleyba bulshada Soomaalidana waa kasii xag jirtaa baaqaa. Ilaahayna waxaan uga baryayaa inuu u cawal celiyo dadkaa khasaarihii gaadhay. Saciid Saalax baa abwaankii Saciid Saalax, abwaan Saciid Saalax Axmed ama macallin Saciid Saalax ayaa maansaw lahaa. Waxaa ku jirtay: naftu sow biyo maaha, yaraantoodu ba' maaha, badnaantoodu shil maaha, la'aantoodu bes maaha. Yacnii sawirkaa wuxuu leeyahay biyuhu hadday bataan waxay keenayaan shil iyo khasaare, haddii la waayana noloshiba dee ma jirto. Marka khasaaraha halkaa ka dhacay, waxyaabaha dhaqan ahaan aynu ku fiican nahay, bulshada Soomaalida ku fiican tahay, waxaa kow ka ah marka masiiba timaado inay isu gurmato. Marka waxaan ku talin lahaa naftayda iyo nafaa kaleba, waana bishii Rabadaane sadaqada iyo waxa lala baxa ay aada u wanaagsanaayeen, waxaan ku talin lahaa arrintaa in laga gurmado. Magaalada labaadna waa Burco. Iyadana roobabkii da'ay toggii baa khasaare soo gaadhsiiyey. Xalay baan daawanayey, guryihii buu qaatay, inkastoo aan dad ku go'in, khasaaro badan oo maaliyadeed ayaa ka dhashay. Taana waxaan odhan lahaa iyadana ha laga gurmado oo xil ha la yska saaro, oo dowladdu guddiyada ay magacowday iyo dadyaga noocaasihi ha ku darsadeen qorshaha. Iyadana intaas ayaan ka odhan lahaa. Qodob kalaan ku dari lahaa oo dunida maanta waxaa aada ugu faafay cudur. Soomaalidu berigii hore cudurkan waxay odhan jirtay hoomay. Dadkeenu dee erey bixin ma raadiyaane, wixii idaacadaha dunidu inoo soo tabiyaan baynu iska qaadanaa. Af Soomaaligeena waxaa la yihahdaa xanuunkan hoomay. Dadkii hore waxay isku habaari jireen haqle iyo hoomay ku dil oo la isku habaari jiray. 50 sano, 60 sano ka hor buu marayna soo maray xanuunkan oo saf marka ahaayoo dad badan laayay. Marka hoomaygaasaa jira. Meelaha inoogu dhow imika ee uu aada u saameeyey waxaa ka mid ah Jabuuti iyo Muqdisho ama Xamar. Jabuuti waxaan Facebooka ku arkaya wasiirkii madaxtooyada iyo maalgashiga inuu u geeriyooday. Ilaahay waxaan uga baryaynaa meelaha uu saameynta ku hayo in Ilaahay ka dulqaado oo caafimaad ugu bedelo. Guud ahaan caalamka, gaar ahaan wixii islaama, inuu Ilaahay ka badbaadiyo xanuunkaa. Dadka inagu dhow iyo innagana uu Ilaahay inaga badbaadiyo oo ina baalmariyo. Roobabka waxay odhan jireen ila allow gooyaha baa la odhan jiray, Ilaahwna baalmari baanu leenahay oo xanuunkaa ha noo keenin, adigaa awood leh, adaa marka horena keenay, adaanu iminkana kaa hoosgelaynaayo aanu leenahay, adaanu kaa cuskanaa, kaaga magannahay. Waa ka ducaysanaynaa labadaa meelood ee uu imika aadka u haya, Jabuuti iyo Xamara, waa uga sii ducaynaynaa in Ilaahay shacabkaa iyo ummadda halkaa joogta iyo dowladahaba uu ka dulqaado oo uu bahalka xanuunkaa dhinac ka mariyo. Intaasaa hadalkaygu ku egyahay. Gabay waxaa ku jirtay: adduunyada intaan gaari karo wou gol leeyahaye, gurmadkayga wuu u baahan yahay ruux la gaasiray, oo aada iyo aada loo bogaadiyey ayay ahay taa Beledweyne. Guddi kalea imika jirta oo dhowaan la magacaabay oo sidoo kale ahoo qaadhaan ururina.
Guddidaa dambe anigu kuma jiro, xubin kama ihi. Habeen saddexaad ama afraad baan arkayay madaxweyne ku-xigeenka oo magacaabay. Marka guddidaasay hawshan dambe u taallaa, dee si ay uga hawlgelayso, hadday gacan ka geysanayaan iyo haddaanay ka geysanaynba, guddidaa dambaynu eeganaa jawaabtay ka bixiso. Anigu xubin kama ihi, laakiin waan ku dhiiri gelinayaa wixii ummaddaa la tari karo in la taro oo gacan laga geysto. Waxaan sharaf iyo gobonnimo iyo wanaag iyo islaax ahayn laga qaadi maayo ayaan anigu u arkaa aragtidayda. Marka dee bal waxaynu eeganaa tallaabada ay guddidaa dambe qaataan.